Wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Canfarta. Habeenkii xalay ahaa TPLF ayaa dagaal culus ku soo qaaday deegaanka Canfarta dhanka ay xuduudka ka wadaagaan, waxaana ciidamada markaasi dhanka TPLF ka socday ay weerar ku ekeeyeen jabhadaha Tigrayga ahaa ee markaasi iyaga ka soo horjeeday ee deegaankaasi Canfarta dhowaan tababarada loogu soo xidhay. Haddaba ugu dambayn dagaal ayaa ka dhex qarxay dowladda iyo sidoo kale TPLF. Dagaalkan oo ahaa mid in badan la saadaalinayay, muddooyinkii u dambaysayna markaasi laisku hub urursanayay. Ciidamada markaasi la yidhaahdo Tigray Peace Force, oo iyaga ah kuwa Getachew Reda uu aas-aasay ama horjoogaha uu ka yahay ee deegaankaasi Canfarta ku sugnaa, ayaa weerarka lagu soo qaaday. Inkastoo dhanka Canfarta war ka soo baxay lagu sheegay in dad shacab aha la laayay, sidoo kalena dhulkii Canfarta ay Tigray weerar ku soo qaadeen. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi xalay halkaasi ka dhacay waa mid wax walba maanta bedelay. Saansaan dagaal oo culus ayaa ka muuqanaysa gudaha dalka Etoobiya, iyo in mar kale uu bilowday dagaalkii 2da sannadood qaatay ee waqooyiga dalka ka dhacay, kaas oo u dhexeeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF. Haddaba daawadayaal, waxaan warbixintan ku eegi doonaa dagaalkaas iyo weliba ujeeddadii TPLF ay ka lahayd, cidda ay soo weerartay ilaa lix tuulo oo deegaankaasi Canfartaha oo ay gacanta ku dhigtay Tigray, ilaa haatanna ay gacanta ku hayaan. Canfar oo iyadana markaasi hanjabaad culus u dirtay Tigray, kuna amartay in si deg deg ah ay uga baxaan magaalooyinkaasi ay qabsadeen, sidoo kalena xadka in ay soo xidhan doonaan sheegay. Dhanka kale, ciidamadii militariga oo lagu soo daabulayo dhanka deegaankaasi Canfarta. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ahaa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 6da bisha Noofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne dagaalyahanada TPLF oo in muddo ahba dagaal markaasi isku abaabulayay ayaa ugu dambayn habeenkii xalay ahaa markii makhriboodka la gaadhay dagaal ku soo qaaday deegaanka Canfarta dhanka markaasi xuduudka ay ka wadaagaan. Dagaalkaas ayaa la sheegay in dad shacab ahaa oo Canfar ah lagu laayay, sidoo kalena TPLF ay ku qabsatay ilaa lix magaalo oo ka tirsan deegaankaasi Canfarta. Ilaa iyo haatan waxaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigrayga ee dhanka Tigray ka soo baxay magaalooyinkaasi, oo aysan jirin wax dagaal dambe ah ama rogaal celis ahaa oo jabhaddii Tigrayga ee markaasi Getachew Reda dhankiisa taabacsanayd ay markaasi ku qaaday. Haddaba daawadayaal, magaalooyinka ay Tigray qabsadeen waa lix magaalo oo deegaanka Canfarta ah, waxaana magacyadooda la kala yidhaahdaa Wera, Kusabera, Doya, Gedabala, Karma Aga iyo sidoo kale Milki. Magaalooyinkan ayaa ah magaalooyin deegaanka Canfarta ka tirsan, sidoo kalena Canfartu ay markani aada uga cadhootay. War-saxaafadeed dowlad deegaanka Canfartu ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaankooda lagu soo duulay, sidoo kalena dagaal qaawan ay Tigray ku soo qaadeen, balse ay ka jawaabi doonaan haddii si deg deg aha aysan dib uga bixin meelaha ay soo galeen ama ay qabsadeen. Dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa inuu noqonayo mid cuslaada kana cuslaada kii 2020kii ka bilowday dalka ee TPLF iyo dowladda dhexe u dhexeeyey. Dhowaan waxaa Getachew Reda uu sameeyey jabhad markaasi uu ka asaasay gudaha deegaankaasi Canfarta, oo markaasi loogu talagalay in ay ka howlgalaan xuduudka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga ay wadaagaan. Ciidamadaas cusub ee loo soo xidhay tababarada ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo TPLF, sidoo kalena ciidamada Tigray markaasi lagu wiiqayo. Haddaba daawadayaal, dagaalka xalay halkaasi ka dhacay waxaa la soo tabiyey oo lasoo sheegayaa in hubka culus laisku adeegsaday, xalayna ay ahayd habeen dagaal oo markaasi dadka Canfarta ay ka yaabisay. Ciidamada Tigrayga oo muddooyinka u dambaysayba.
Markaasi iyaga la abaabulayay, dhowaanna aad wada ogeydeen in kumanaan kun oo ciidamo Tigray ah tababar loogu soo xidhay magaalada Makala, ayaa Tigraygu dhowaan waxa ay sheegeen in tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii dowladda dhexe ay fulin weyso qodobadii lagu heshiiyey ee heshiiskii Pretoria. Haddaba TPLF in dhowaan ahaba waxa ay ku andacoonaysay in wax walba dowladda dhexe ay jebisay, sidoo kalena ay dagaal iyada diyaar u tahay. Geesta kale, Getachew Reda oo ah ninka ee ciidankani aas-aasay ee deegaankaasi Canfarta ka howlgala ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in TPLF ay ka baxday heshiiskii Pretoria, sidoo kalena ay bilowday dagaal. Haddaba Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii uu markani dib u bilowday, TPLF na markaasi tallaabo dagaal ay qaaday. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli taliyaha guud ee ciidanka qaranka Etoobiya Birhanu Jula oo maalin ka hor hanjabaad culus u diray TPLF, sidoo kalena uu cilaamiyey dagaal. Birhanu Jula waxa uu sheegay in cadow ka daran TPLF Etoobiya aysan haysanin, loona baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto, isagoo sidoo kale tilmaamay in heshiiskii Pretoria qodobadiisa xagga ay ka fulla yihiin ay xagga TPLF tahay. Getachew Reda iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Birhanu Jula hadallada ay ku hadleen waa kuwo isku mid ahaa, sidoo kale u muuqday in iyaga dagaalka ay iclaaminayeen ayna ka fogaadeen qodobadii markaasi nabadda dhinacyada u horseedi lahayd, sidoo kalena lagu fulin lahaa heshiiskii Pretoria. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Birhanu Jula hanjabaadiisii kadib waxaa TPLF ay bilowday abaabul iyo in ciidamada ay markaasi ay u soo ruqaansadaan dhanka deegaanka Canfarta. Ciidamada TPLF ay diyaarisay waxay ahaayeen kuwo goor horeba ay usii qorsheeyeen goobta ugu habboon ee markaasi ay ka howlgeli karaan. Maantana waxaa la tilmaamayaa in magaalooyin dhowr ah oo deegaanka Canfarta maanta Tigray ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena aysan jirin wax dagaal ah oo rogaal celis ah oo ay kala kulmeen dhanka dowladda iyo sidoo kale dhanka deegaankaasi Canfartaba. Inkastoo Canfartu ay hanjabtay, haddana ma jirto wax tallaabo ah oo la qaaday. Canfartu waxa ay diyaarisay ciidamo aad u badan, kuwaasoo maleeshiya iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta iskugu jira. Waxaa la sheegay in howlgallo ay bilaabeen una dhaqaaqeen dhanka xuduudka ay la wadaagaan deegaanadaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, magaalooyinkaasi ay haystaan Tigraygu waa magaalooyin dhaca xuduudka labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga ay wadaagaan. Haddaba ciidamada Tigrayga ayaa waxa ay iskugu yeedheen bulshada qaybaheeda kala duwan ee markaasi Canfarta iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka, halkaasoo khudbado kala duwan ay ugu jeediyeen. Waxa ayna sheegeen waxa ay ku soo duuleen ama dagaalka ay ku soo qaadeen in aysan ahayn bulshada iyo dadkaasi Canfarta, balse ay yihiin kuwo ujeedooyin gaar ahaa leh, sidoo kalena raba ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhaddani hubaysan ee markaasi laga aasaasay gudaha deegaankaasi Canfarta. Haddaba TPLF waxa ay u sheegeen saraakiishooda ciidanka ee la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaankaasi Canfarta inay isdejiyaan, sidoo kalena Canfarta iyo sidoo kale Tigraygu ay nabad ka dhaxayso, wax colaade ahana aysan ka dhaxaynin. Haddaba daawadayaal, xiisadan ayaa ah mid uga sii daraysa dalka Etoobiya oo markii horeba xaalad cakiran ku jiray, jabhado hubaysanna ay dagaallo ka wadeen dowlad deegaanada Oromada iyo sidoo kale Amxaarada. Haddaba dagaalka waqooyiga markani inuu qarxay ayay u muuqataa. Sidoo kalena dadka qaar waxa ay leeyihiin ciidamo Eritrea ayaa qayb ka ahaa oo Eritrea ayaa dagaalkani gadaal ka riixaysa, waxaana Eritrea ay ka hortegaysaa dagaalka Etoobiya ay iclaamisay iyo inta aysan dagaal ku qaadin Casab in iyaga ay kala hormaraan, iyagoo u adeegsanaya xoogaga Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada. Haddaba xiisadda dagaal ee ka dhaxaysa labada dowladood ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea markani meel xun ayay maraysaa xiisadaasi, waxaana moodaa taniyo soo laabashihiisii madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho 5 maalin qaadatay ku tegay dalkaasi Masar in markani isaga uu qorshayaal halisa u degayo dowladda Etoobiya. TPLF waxa ay heshiis la gashay dowladdaasi Eritrea, sidoo kalena ay dhinaca saartay. Dhowaana waxaa la tilmaamay in hub aad u culus la soo geliyey deegaankaasi Tigrayga.
Haddaba dowladda Etoobiya markani waxay aaminsan tahay in hubka culus ee TPLF ay ku soo weerar tagtay in uu yahay hubkaasi hub laga keenay dhanka dalkaasi Eritrea, oo Eritrea ay geeskaasi ka soo gelisay Tigray. Haddaba daawadayaal, dowladda Etoobiya ayaa markani u muuqata in markii horeba iyada ay dagaal iclaamisay, balse markani ay xaalad xun oo cakiran ay dhexda uga taagan tahay. Dowladda Etoobiya ayaa toddobaadyo lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah ay ugu hanjabaysay in ay qaban doonto dekadda Casab ee dalka Eritrea, sidoo kalena marinbadeed ay u baahan tahay ay dib u hesho dowladda ee Etoobiya. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya ayaa si isdaba joog ah fariimo kala duwan oo hanjabaad ah u dirayay dowladda Eritrea, iyadoo sidoo kale maalin ka hor waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea intii uu ku sugnaa Qaahira uu ku tilmaamay in wadamada Badda Cas leh loo baahan yahay inay iska kaashadaan dhanka amniga iyo ilaalinta Badda Cas. Haddaba sidoo kale iskaashi ayay isla sameeyeen Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar. Hase yeeshee wax walba waxaa ka daran oo ka soo horumaray dagaalka TPLF. TPLF oo dhiirigelin badan ka helaysa iyo mooraalba dowladda Eritrea, oo mar walba ay garab iyo gaashaan u yihiin dowladda Eritrea, ayaa markani waxa ay ku dhiiradeen in weerarkii ugu horreeyey ay soo qaadaan, welina wax jawaab aha aysan kala kulmin. Sidoo kale ay magaalooyin dhowr aha gacanta ku dhigeen, iyaga oo markaasi madaafiicda waaweyn u adeegsaday dagaalka iyo weerarka habeenkii xalay ah ay ku soo qaadeen deegaankaasi Canfarta. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay wax walba ayaa dhici kara saacad kasta iyo wakhti kasta, oo xaaladdu waa ay kasii dari kartaa, waa inay isbedeli kartaa. Waxaana ciidamo badan markani lagu sii ururinaya ayaa laleeyahay dhanka deegaanka Canfarta iyo agaga TPLF ay weerarka ka soo qaaday. Waxaana markani u muuqataa in dagaal markaasi culus oo ahli ah ka dhici doono gudaha dalka Etoobiya. TPLF na waxa ay leedahay 2020-kii annaga oo aan hiil haysanin ayaa jabkaa ogeyn u geysanay dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Maanta oo aanu xoogo kala haysanno, sidoo kalena Eritrea aanu garab ka saaray, maxaana laga qaadi karaa? Fariimo caynkaasoo kale ah ayay u dirayaan dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha. Warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.